Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Birta Dheer oo hoostaga degmada Garbahare ee gobolka Gedo, waxaana dagaalkan ama weerarkan qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ku sugan Garbahare. Saraakiisha ciidamada dagaalka hogaaminaya waxa ay sheegeen inay heleen xogta ah in Al-Shabaab ay isku urursanayeen deegaanka lagu magacaabo Birta Dheer oo gobolka Gedo ka tirsan, islamarkaana halkaasi saaka ay militariga Soomaaliya ay kaga hortageen is urursiga Al-Shabaab ay ku sameynayeen deegaanka. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka ay ka saareen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee goobtan isku urursanayay saacadihii ugu dambeeyay. Waxaa la sheegay in Barta Dheer iminka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka baxay magaalada Garbahare ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel dhowaan waxay ku sameysay ciidamadii ku sugnaa magaalada Garbahare iyo sidoo kale gobolka Gedo, iyadoona taliyayaal cusub loo magacaabay. Inta badan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan gobolkaas waxay sheegeen inay heleen xogta ah in Al-Shabaab deegaankan isku urursanayeen, iyagoona ay qaadi rabeen weeraro qorshaysan, inkastoo aan la ogeyn deegaanka rasmiga ah ee ay weerar ku qaadi rabeen. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa arrintaas fashiliyey, waxaana la sheegay in deegaanka Birta Dheer hoostaga degmada Garbahare ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin xilligan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaal saacado qaatay ayaa subaxnimadii hore saaki deegaanka ka dhacay, inkastoo khasaaraha rasmiga aan loogeyn. Hase yeeshee saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee dagaalkan hogaaminaya waxay sheegeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ka saareen deegaanka lagu magacaabo Birta Dheer, isla markaana iminka uu socdo howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Waxyaabaha ka soo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.